Isagoo ka duulaya ahmiyadda iyo mudnaanta uu siinayo in dalkan ay ka qabsoonto doorasho ku dhacda si hufan, ayuu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, wuxuu xafiiskiisa ku qaabilay hogaamiyaha xisbiga Wadajir, Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Kulanka oo qaatay saacado ay iga wada hadleen qabsoomidda doorasho daahfuran oo si nabdoon ku dhacda, xalinta tabashooyinka la xiriira arrimaha doorashooyinka, iyo in dhammaan dhinacyada siyaasadda oo dhami ay xil iska saaraan xasiloonida dalka kana fogaadaan hadal ama ficil kasta oo abuuraya qalalaase amni. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa mar kale xaqiijiyey kuna celiyey sida uu diyaar ugu yahay inuu la fadhiisto dhammaan siyaasiyiinta iyo dadka ka aragtida duwan dowladda si uga dhageysto talooyinkooda una xaliyo tabashooyinka ay qabaan. Afhayeenka xukuumadda oo warbaahinta la hadlay ayaa sharaxay ahmiyadda kulankaasuu lahaa iyo waxyaabihii kasoo baxay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu xafiiskiisa galabta ku qaabilay hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxaana ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale tabashooyinka jira iyo sidii dalkan si daahfuran doorasho ay uga dhici lahayd, taasoo runtii laga gaaray safgarad. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu ku celiyey hadalkiisii ahaa oo horey ugu sheegay ahaa in had iyo jeer uu diyaar u yahay in uu la fadhiisto dhinac walba oo leh fikrad ka duwan ama aragti qaba ama maaragtay tabasho qaba. Sidaa darteed ra-iisul wasaare wuxuu sheegay inuu had iyo jeer diyaar u yahay in uu cid walba la kulmayo, siyaasiyiinta kale iyo cid kasta oo danaynaysa arrimaha siyaasaddana uu kala hadlayo si dalkan ay uga dhacdo doorasho.
Nasar Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho. Dhinacyada siyaasadda oo dhami ay xil iska saaraan xasiloonida dalka kana fogaadaan hadal ama ficil kasta oo abuuraya qalalaase amni. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa mar kale xaqiijiyey kuna celiyey sida uu diyaar ugu yahay inuu la fadhiisto dhammaan siyaasiyiinta iyo dadka ka aragtida duwan dowladda si uga dhageysto talooyinkooda una xaliyo tabashooyinka ay qabaan. Afhayeenka xukuumadda oo warbaahinta la hadlay ayaa sharaxay ahmiyadda kulankaasuu lahaa iyo waxyaabihii kasoo baxay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu xafiiskiisa galabta ku qaabilay hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxaana ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale tabashooyinka jira iyo sidii dalkan si daahfuran doorasho ay uga dhici lahayd, taasoo runtii laga gaaray safgarad. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu ku celiyey hadalkiisii ahaa oo horey ugu sheegay ahaa in had iyo jeer uu diyaar u yahay in uu la fadhiisto dhinac walba oo leh fikrad ka duwan ama aragti qaba ama maaragtay tabasho qaba. Sidaa darteed ra-iisul wasaare wuxuu sheegay inuu had iyo jeer diyaar u yahay in uu cid walba la kulmayo, siyaasiyiinta kale iyo cid kasta oo danaynaysa arrimaha siyaasaddana uu kala hadlayo si dalkan ay uga dhacdo doorasho.
Nasar Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.